Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, sida aad la socoteenba, gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland sanooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa gobol dhinaca siyaasadda ay ku gorgortamaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laga soo bilaabo xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud, ama dowladdii Maxamed Cabdulaahi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ama labadii dowladood ee labada oday ay isaga dambeeyeenba. Gobolka xaaladiisu jahwareer ayuu ku jiray, maalinbana siyaabo kala duwan ayaa loo kala qabsanayay, wuxuuna noqday tuul siyaasadeed oo labada dhinac ay mar walba ku gorgortamaan, gaar ahaana dowladda federaalka Soomaaliya kolba ninka uu dagaal kala dhexeeyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu ahaa gobol uu qalalaase ka riday, islamarkaasina uu ku qudeeyo oo ku quqiyo madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka Jubbaland. Ha yeeshee arrin aan loo fadhiyin ayaa haatan cusub, iyadoo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya oo gobolka intiisa badanba gacanta ku haysa ay sheegtay in ay doorashada Baydhabo ka qabatay mid lamida ka qaban doonto. Arrintaasaan eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho ayaa ila jooga, gobolka Gedana kasoo jeeda oo si weyn xaaladeeda og. Soo kama soo jeeda horta?
Ahay.
Soo dhowow.
Dhufayskaan ugu jira.
Soo dhowow, maxaa ka cusub Gedo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Nuurow, waan salaamaynaa dadka. Bacda salaam, gobolka Gedo waa gobol ballaadhan, dhacana meel muhiim ah oo maabka Soomaaliya marka la yidhaahdo, xadna la wadaaga deegaanka Soomaalida, gobolka Soomaalida Waqooyi Bari iyo gobollada kale ee Jubbaland, gobolka Koonfur Galbeedna.
Gobollada ugu waaweyn dalka ka mid yahay.
Ha, dhinaca kala wadaaga. Waa hal gobol isagoo dhan, marka maamul goboleed maaha, gobol ahaantiisa toddoba degmo oo waaweyn oo qadiimi ah oon iga daba tuur iyo
ugu beeri ahayn.
Igu beeri ahayn weeyaan. Shan degmo oo noqonaysa aqlabiyadda inta badan weliba waxaa gacanta ku haysay dowladda federaalka ah xilligii Farmaajo intii badnayd iyo weliba xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud toddobadaa degmo isagoo haya.
Intayna Xasan u imanin, waa waddadii Farmaajo Xasan qaaday, ilaa Farmaajo wuxuu dhacay isagoo gobolkan intiisa badan haystee.
Waddadii inbuu qaado uu kusii waday.
Kama muuna leexin.
Kama una leexin, waddadii buu kusii waday, laakiin markii u dambeysay salka soo taabtay. Salka taabadkii baan marka hadda taagannahay inaan ka warramo midda keentay baa taas. Toddoba degmo, nin la yidhaahdo Lafey oo Doolow jooga iyo Cabaas oo Ceel Waaq jooga, labadaa magaalo
yaa ka badbaaday?
Yaa ka badbaaday oo Doolow iyo meesha la yidhaahdo Ceel Waaq oo mataan la ahaa Dobley.
Ceel Waaq.
Labadaa degmo oo mataan la ah Dobley labaduba yaa ka badbaaday.
Inkastoo Doolow xagga jirto.
Ha, laakiin way isku jiha ahaan waxbaa
Waa kala duwan yihiin. Doolow waa Doolowdii kale jirtaa.
waxbaa May Jubbalanta kolkii Kismaayo iyo xagga badda iyo wixii laga waxeeyo, jaanibkan kale way isku xidhan yihiin. Way isu gurman karaan.
Marka Doolow iyo waxaa isku jaa soo noqonaya Iyo Beled Xaawo.
Ceel Waaq iyo Dobley. Ha, iyo Beled Xaawo, Dobley, Beled Xaawo, laakiin gacantooda inta badan way ka maqan Labada degmo iyadaa udhexaysa.
Beled Xaawo marka udhexaysa labadan degme ka warramaya.
Buur Dhuubo, Baar Dheere, Luuq, Garbaharey Iyo Beled Xaawo, shantaa degmo oo waaweyn oo istiraatiiji ah oo Garbaharey weliba ay caasimadii tahay, waxaa inta badan gacanta ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud.
iyo Beled Xaawo. Haye, iyo ciidamadiisa.
Iyo ciidamadiisa.
Iyo maamulku isagu og yahay.
Guddoomiyihii uu Axmed Madoobe dhisay, Shibir, oo xilka haya yaa toos ugu wareegay. Sidin buu sii watay hawsha. Mushaharkii unbaa kabtan uga soo dhacay buu kabtan kale uga soo dhacay.
Isagoo inta ka yar badan.
Isagoo inta ka yar badan.
Haye, mise.
Wuu iska dhuuqay, wuu waday dagaalkii buu kolba dhan u waday. Waa la New Jubbaland baa laga duuliyaa, waxbaa laga duuliyaa, doorasho qof iyo codaa laga duuliyaa, fartana taagan baa taga marmar, waxbaa la eriyaa.
Maxaa tiri fartaa?
Farta ay taagan soo.
Haye, war jaranka ka xisho oo wasiir hadda. Haye, ninkii ugu horreeyay Soomaaliya ee la kulmay soo ogi wiilkii yaraa.
Waa tagay. Keebuu la kulmay?
Ya.
Keebuu la kulmay?
Wiilkii Burkina Faso haystay. Kabtankii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Makol buu waana ka qaadan, waana iyo ciditoona ka qaadan maayo.
Haye, Kabtan Taroro.
Aha.
Haye.
Waa ninkaas, waa nin macno leh, inuu la kulmo ma ahayn.
Haye.
Nimankii shanta degmo haystay ee kolba mashruuc ka duulinayay, ugu dambayn iyadoo xaalku degan yahay waxay soo magacaabeen nin la yidhahda Janan oo aafo qabo oon hoodo lahayn Ha, oo hoogay oo meeshuu taabtaaba ay guban.
Cabdirashiid Janana. Yo, maxaa ku daba xidhay ninkaas?
Waxaa ku daba xidhay ninkani, ma og tahay, hadduu islaan yaana dhihin laisku qabsanaya, ma ogtahay, hadduu wuxuu bilow ku xumaado, alif kaagaga xumaaday, albaqara kuma hagaago. Reerku hadduu dumo, uu dumo, uu dumo, uu dumo, uu dundunkaa buu sii wadan hadduu la qabsado, ma ogtahay, sidaa unbay kusii waxan. Ninkan wuxuu la qabsaday bayhoof siyaasadeed, tafantoof siyaasadeed, taqaaquf siyaasadeed.
Hay, waana dilaa baa la yidhi ninku, nin dawla ma aha.
Waxa hoogaba daba socda waa cuqubada.
Ya.
Ururadii islaamiga ahaa buu ahaa uu khaarijin iyo madax jebin iyo dilaa ka ahaa. Intuu dowladaha Jubbaland intuu ahaabaa iyadana dadku cunaa ayna yarayn. Hadda intuu dowladda uu yahaybaa inta dadku cunaa ayna yarayn federaalka uu yahay. Ninkaas oo hooda aan lahayn, dakanana qaba, deegaankana aan laga jeclayn, beel ahaana aan badnayn, iimo fara badan isku darsaday, shakhsiyaddiisa iimo fara badan isku darsaday. Dadku ay sheegayaan, Allahu aclame, dadku ay sheegayaan in uu dhiig islaan qaba yahay, xag ilaahayna aan waxba uga horreynin, xag Jubbalandna aanan weji ku lahayn, xag Xasanna dee kaar la isticmaalo waqtiga loo baahan yahay, waqtiga la tuuro uu yahay, sida Farmaajaba uu ku sameeyey. Tabtii oo kale nin ah baa lasoo magacaabay oo laga soo dhigay taliyaha nabad sugidda ee dowladda federaalka ah.
Ahna wakiilka buuxee halkaas.
Wakiilka buuxa. Isla markiiba guddoomiyihii gobolka iyo xilka ka qaaday nin kale.
Waa taliya nabad sugid, waa xil qaadaya daw.
Waa taliya nabad sugid oo inuu xero fadhiisto uu
UK uu ka celiyo Maxamed Sayid loogu talagalay.
Guddoomiyihii buu xil ka qaaday, nin kalu magacowday, bararara uu dhex orday, fii baa lagu siiyey. Way ka hor yimideen dadka shacabka ah. Odayaal iyo dil baa la bilaabay, dhafoorin dhow, odaygii TikTok ka hadlaya caanka ahayd, ogeyda qawaxa ah dhaca, odayga sheekha dhaca, gabdha kufsi ah dhaca, buuba dhac. Dadka ay dariska yihiin hadda reer Mandheera, intaasoo qof gaari dhan oo socday baa intay hadda ciidamo soo dhuunteen kuwiisa lagu tuhunsan yahay.
Dadkii daraad leynayay.
Dadka daraad leynayay.
10 qof baa dhimataa leeyahay.
9 iyo abaf oo dhaawaca iyo waxaad malaynin, gaari dhan oo mataatu oo buuxo, 14 qof iyo ka badan oo dhexda fadhida ay saaran yihiin, yaa yar intii la istaajiyey iyadoo indhaha la duuban yahay, yaa dhac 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 dhac, shacaba, hooyooyin iyo Waa la istaajiyey, waa la dejiyey.
Oo dadka ma loola yimid? Waa iska leedahay.
Okay.
Waxaan mooday in baas uun lagu soo furay isagoo gaari u socdo.
Waar intii la dejiyey baa la yidhi bartaa u istaaga.
Markaasaa lagu shaandheeyey.
Markaasaa bikem dabada loo qabtay shacabkii oo hal ruux oo mindi haysta uuna ku jirin, toorri iska daaya, jag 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 jag, markaas hilibkii lagu jarjaray. Qabiil ahaan baa loo laynaya, waa kow. Isku dhac Jubbaland maamulkeeda iyo inay dowladda Kenya iyo qabiilkan Muraleha meesha degan, labadaas.
Dowladda Kenya la isku rido. Muri lahayn dadku.
Ha, Murale ahayn. Qabiilkaas in ay Jubbaland ciidankooda Oo xere meesha iyaduna degan ay ka hor yimaadaan, waana dhaqan uu caan ku yahay baa laleeyahay ninkan.
ka hor yimaadaan. Isagu.
Waxyaaba noocaas ah, waxyaabaha dowladda federaalka waagii Dhobley ay dhalinyarada ka tababaraysa ay samaynaysa, waxaa la yidhi Kenyaanka soo xabadeeya dhahaysaa, kan xaggan soo xabadeeya, xaggan si isugu dhacaan Jubbaland iyo Kenyaanka iyo shacabka degan weliba xuduudaha. Mar walba dowladda federaalka marka waxay samaysaa in ay ka dhex abuurto isku dhac Kenyaanka shacabka ah, Northeastern Soomaalida qabiilada degan iyo Jubbaland gudaheeda. Qabiil ahaan baa marka inay hadda u dagaalamaan nimanka la yidhaahdo Muraluhu oo ula dagaalamaan Jubbaland iyo Axmed Madoobe Yaa loogu talagalay.
Yaa loogu talagalay.
Waxyaabaha khidadaana waa wuxuu isticmaali jiray baa laleeyahay ninkani. Dhibab marka noocaas iyo aafooyin fara badan iyo waxbaa daba socda kadeeda. Ninkii markii lasoo ficay dowladda federaalka xididkeedii buu siibay, xididkeedii yuu siibay dowladda federaalkeeda Soomaaliya ah.
Isagii baa fashiliyey.
Isagii baa fashiliyey. Dowladdii federaalka ahayd ninkii markay geysay, shacabkii reer Gedo waxay u arkeen ninkan sida Mareexaankii, ninkan inuunan maamul ahaan u mateli karin, beel ahaan u mateli karin, shakhsi ahaan u mateli karin, dakan ahaana nin ka dakanaysanoo dambiile ah xaggooda ka yahay. Luuq baa marka hore saxaafada soo saartay, degmada Luuq baa ugu horreysay.
Haye, waa maalmihii Koonfur Galbeed la qabsaday.
Maalmihii Koonfur Galbeed la qabsaday. War aad u fara badan oo dharaabuq ah oo wixii abay sameeyeen, ciidamay soo saareen, waxay yidhahdeen annagu dowladda federaalka yaa nahay. Waagii Raas Kambooni laisku diriray.
Annagu Jubbaland baan nahay.
Ha, dowladda federaalka ama nihina, waxaan nahay Jubbaland. Waagii Raas Kambooni laisku diray, ninkii xadka tallaabiyey ciidamadii Xasan Sheekh, kaasaa madaxweynaha naga ah. Beled Xaawo iyo iyaguba saasay yidhaheen. Laakiin si teelteelay ahayd. Labadaa degmo markay sidaa wax u hindiseen, isla markiiba tafatofkii wuxuu gaadhay degmooyinkii kale. Tis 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 tis, oo dee Doolowna iyadoo sidayba ahayd moogta. Waa la waday tartiib tartiibo. Guddoomiyihii gobolka Ee dowladda federaalka u jooga gobolka Waa dhex fadhiyaan oo boodoosaa wax u harqinaya.
Ninkii booda haya rag loo dhex fadhiya hadda.
Bood laftiisu ma hooda badnayn, laakiin triibkan
Waa u hagaagtay.
Bood waxaan islahaa hadda waraysiga dambe aad ka qaadaysaan meel aad rabtaan inaad fashilisaan.
Ha taageero.
Ha taageero kaale Xasan taageer inaan ku dhaando. Kolku taageero ruuxa waa la qaban, waa la hubaa. Lafta Gareen buu taageeray. Waraysi hal saacan ka qaadnay.
Dhab baa la siiyey.
Waraysiga anagoon soo diinin baa rooti cunaha la qabtay lafta gareenka. War ayaan darinaa xaggu ka booday. Haddana ciidamadii oo hadamada, ciidamadii hareenka, hadamada hareen baa, ciidamadii meesha harimeeda meel taagan buu yidhi waxa weeyaan daqiiqada kadib bay la wareegayaan. Waa ka wareysanay, aroortiin baanu aragnay
iyagoo luqsi cararay.
Marka
Iyagoo marka
ninkii bodhay raggin way dhex fadhiyaan. Aayar unbuu dabkii isgaadhay, saaqii siiq waxaan la dhaho tartiib tas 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 fiyuuskii baa isgaadhay. Hal mar buu laydhkii daaray bug. Guddoomiyaha gobolka ninka shimbiraha war saxaafeed buu soo qabtay.
Oo xaruntii Garbahaarey ku qabanaya.
Xarunta Garbahaarey buu qabanaya. Khilaafkii annaga iyo Jubbaland noo dhexeeyay bataatan buu soo dhamaaday buuri. Intaha alwaqti waata laga tegey kaas.
Xogaa waxay leeyihiin Shimbir maalinta uu horta war-saxaafeedka maanta qabtay, laakiin saaku qabtay subaxii, laakiin maalmahan baa ilaa shalay iyo waa Xogtiisi waa la hayay.
xogtiis waa lahay.
Xogaa waxay leeyihiin dhowr beri ka hor Muqdisho lagu xanibay oo la yidhi inuu soo aaduu rabay. Waxaa la yidhi ma bixi karti.
Ko.
Oo lagu maxaabisay meesha.
Haye.
Inuu doon soo raacay iyo inuu mooto ku soo baxay iyo inuu diyaarad ku soo baxay Cid og ma jirto.
cid ogma jirto.
Kiyo Garbahaarey dhex taagan sidii lafta garan.
Now, ninkaas Xasana si unbaa looga baxsadaa, waa dabaylka dus buu leeyahay. Dadka wegdaha la Shimbir wuxuu yidhi niyow khilaafkii annaga iyo Jubbaland loo dhexeeyey waa la xaliyey.
Haye, Shimbir muxuu yidhi marka?
Dowladdu buu yidhi, annaga gobol ahaan buu yidhi, Jubbaland iyo annaga madaxweynaha annaga iyo annaga khilaafka annaga umaba aragta buu yidhi, kiis ba uma aragta buu yidhi, issue ba uma aragto.
Inaan
Annaga iyo Axmed bay iska kaana hor keentay, Axmed bay nagu dirtay. Jubbaland baan annagu ka mid nahay, madaxweynaha annagii iyo annagii bayna kala goysay. Axmedna maalin walba diyaarad baa loo raacay, isna diyaarad buu soo raacay. Xidhiirkoodu wadahadalkoodu Axmed keligiin baa lala hadlayaa oo loo wadaa. Wadahadalku wuxuu ka dhexeeyaa Axmed iyo Xasan. Annagu xageen ku dhimanaynaa marka bataata borda isba?
Haye.
Ma waxaan nahay buu yidhi wax markii Axmed la kulaylinayo un la isticmaalo oo loo soo ordo.
Waana say hadda ay ka dhigaan.
Waa siday tahay buu dhab u sheegay. Maanta un bay wax fahmeen.
Haye.
War Axmed markaad la heshiinaysaan keligii baad aadaan, annaga xaggeed nagaga tagtaan?
Waxba noo weydiisaan.
Xaggeed nagaga tagtaan isba? Somaydaan ninka nagu dirin, xaggeed nagaga tagtaanoo walaasha isku hubtida isku dilin baa la yidhi moogta.
Isadiga.
War markaad seedigan heshiisaan annagoo walaashiina xaggeed nagaga tagtaan? Dhibku suu yahay ilan moogtaa dad walaasha intaad bur qaadata garab orodo iyadii ninkeeda way heshiinayaan. Tusaalan kaga soo qaadaya moogta. Kolkay heshiiyaan adu dakana xun gashay, adu dakana xun gashay.
Tusaalaha usoo qaadanay meesha waa
Xaggeed ku hadhi?
Marka reegeda.
Reegeeda waxay yidheen waadna gelisaan dagaalka, xilliga nabadana dibaddaad nagaga tagtaan eed heshiisaan ninka.
Waana say tahay.
Waa say tahay. Waxaas nama anfacaysa yidheen.
U kaadi hadda.
Mid kalaa jirto kadeeda. New Jubbaland doorasho la odhan jiray soo waa laga qaban lama odhan. Xagee ku dambeysay? In Axmed la wada hadlay ku dambeysay.
In Axmed lala hadlay.
In Axmed lala hadlo, Xasan Kismaayo tagun baa ugu dambeysay. Nimankii duulinayay xagee lagaga tegay?
Wax kale ay duuliyeen.
Maxay duulinayaan? Waa laydhkaa loo damiyey. Maalinta barnaamij la duulinayo unbaa un lasoo wici oo 50,000 mise 10,000 baa loo soo dhiibi, farta ay taagan unbuu ugu odhanoo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Feeri.
Waxaa kaloo ogaadeen doorasho qof iyo cod soo hadda ma jirto. Deegaanada dowladdu haysato dhan soo lagama shaacinin. Soo lama odhan Koonfur Galbeed way ka dhacday oo kii weynaa Aadan ahaa lama riixin. Galmudugna soo lama fuushano way ka dhacaysaa lama laha. Waxaa la yidhi gobolka Gedo iyo maamulka la yidhaahdo Waqooyi Khaatumo gole deegaan besaa ka dhacay. Madaxweyne in laga doortaba looma baahna. Madaxweyne in laga doortaba looma baahna.
Jubbaland iyo Waqooyi Bari.
Jubbalandna wuu dooran yahay.
Waqooyi Bari.
Firdhiya didiyana waa joogaa.
Marka gole deegaan ba iyaga laga rabaa.
Gole deegaan besaa laga rabaa. Bay yidhiheen kolkii wixii. Muxuu yidhi ninku? Laydinkama baahnaa la yidhi. Waxay yidhaheen marka ninkan Axmed maxaan kala dhimanayna hadduuba dooran yahay oo la ogolaaday, innaga ba ordayne. Way isfahmeen xilli waxay isfahmeen ay xasaasi tahay. Warar kale waxay sheegayaan yaa federaalka ugu maqan nimankan Gada ah? Saacid iyo maya kuwan maaha. Xasan baa xaggan kaga maqan.
Xagga Waaweyn.
Xagga waaweynka.
Xagga waaweyn waa ninkii Farmaajo ahaa iyo Iyo Saacid, inkastoo iyagu yihiin reer Galmudug markii hoos loo sii kaco, laakiin haddana dee Mareexaan ahaan labada nin baa xagga jirta.
Iyo Saacidii, soo ma? Haa. Waan yaabay, Galmudug hadday yihiin madaxweyne ka noqon lahaa. Nimankii bay lala tashaday. Way ku yidhaheen, bal niman yaho silicnaye, meel carcaraa hoo dhaxan baa lanagu hayaa, maxaan samaynaa? Harbooday ku yidhaheen, niman yaho, maxaa carraafka idin dhigay? Maamul goboleedkiinaasi hadduu go'ayo, hadduuna go'aynin, hadduu galgalanayo, hadduu dowladda la hadduu lala heshiinaynin, isaga ku fayla.
hadduu dowladda la heshiinayo, Maxaa idinka doorasho laydinku qabanaya, Xasan?
Maxaa idin dumaaleedka idinka dhigay oo Xasan uu sidii doono idinku miismiisi in yaroo xagga dacaamka ana way usoo direen baa layidhi, sida sheegeen. Inkastoo in labada ninba inkastoo in labada ninba gacan fiicnayn.
Kismaayo lafteeda dhacam fiican baa laga Labada ciidan ba ciidamada si fiican
May sayidku wuu hinjiyaa layidhi, wuu tuuray. Sayidku waxa weeyaan jab baasta inoo kariyay habaa la dhergadii oo kale. Sayidku mushaharkii ciidanka maanta wuu diray Garbaharey, Luuqna maalin horuu diray. Waa dhulka waa la batalaqsaday.
Si fiican baa ciidamada loo
Si fiican baa ciidamada dabka ugu shidan yahay. Xaggaa taas way dhacday oo toos buu ula wareegay. Axmed Maxamed Islaan maanta Garbaharey uu ka degi karaa.
Waaya, go'aanka marka
Isagoon staff wadanin. Axmed Maxamed Islaan Yuu Garbaharey tegi karaa oo Luuq tagi karaa oo meel kasta tagi karaa si buuxda oo 100% ah.
Yuu maanta tagi karaa.
Jubbaland ka daraf ka daraf yuu gacanta ugu hayaa degmooyinkeeda Axmed Maxamed Islaan.
Yay
Hal degma ah oo ka maqan.
Doorashadiina Tii Xasan.
Tee? Maya, Jubbaland way dooran tahay. Jubbaland dib looguma noqonayo. Jubbaland iyo Puntland madaxweynayaashooda muddaxileed baa u harsan adag.
Aad baad mahadsantahay. Waaya, waaya.
Ka Muddaxileedku una u harsanay waxaa weeye Galmudug way kasoo dhamaatay.
Hal su'aal aan kusoo gabagabayno waqtiga ayna haya, Cabdiraxmaanow. Barnaamijka kii ka horreeyeyna Cabdishakuur su'aasha u eg baan weydiiyey, inkastoo ayna isku mid ahayn, oo ah waxyaabaha Xasan jaaniska fiican siin lahaa laakiin ka beerdaroobaya gobolkan Gedo. Soo tulis siyaasadeed looma isticmaalayo iyo in Axmed laga kuleeliyo ama lagaga gooyo wax weyn, soo ma?
lagu kuleeliyo,
Gobolkan caqabado badan baa ka jiray. Waxaynu ogeyn buundooyinkii muhiimka ahaa ee isu socodka gobolka. Horta gobolkan buundooyin badan buu leeyahay, webiyaal baa dhex mara, soo ma?
Aad.
Luuq baa buundale, Doolow baa buundale, Baar Dheeraa buundale. Intaan hadda ogahay saddexdaa magaalaba.
Doolo waa buundale.
Doolow, ha, Doolow waan sheegay. Doolow iyo Luuq iyo Baar Dheere. Garbaharey ma hubo, Garbahareyna waa umalayn inay leedahay. Intaasba buundooyin bay leeyihin. Qaar baa go'ay, Baar Dheere aan hubo inay ka mid ahayd oo go'ay oo shacabku hataa ay u taag waayeen. Dowladdu inay wax ku darsatay iska daaye, hal maalin mayna dul tagin oo mayna odhan bal meesha sawirka laga soo qaado go'day. Xasan hadduuba gobolkan inuu haysto oo tuul siyaasad u isticmaalo oo Axmed Waryaha lagu yidhaahdo la rabay, sooma oo doorashadiisa ay ka socoto hadduu rabay, so ugu yaraan mayna ahayn inuu buundooyinka u dhiso oo haba yaraatee horumarin uu geeyo gobolkii oo uu yidhahdo, war waxaasaan idin qabtay, waxa igaga bedeshay?
Yaa kala jooga oo kasoo jeeda gobolkan oo Xasan la jooga?
Fartaag iyo Janan.
Ma samaynayaan sidaas.
Yaa samaynayn?
Waxaa la yidhi, odayba wuxuu yidhi, bahashay gacal ah hiraan hirtay uu yidhi, moogta. Yacni
Ma lagugu dhimanaya kaad leedahay?
Isagaa ii sheegay. Wuxuu yidhi, yacni ninkii isku halaynaya oohin inuu wax ku helayo yaa ooya. Waa looma ooyaan dowladda federaalka markii la joogo reegado. Waa agoon, waa saaqidiin ka soo goostay dugsigoodii, ka soo goostay beydkoodii, ka soo goostay dowladdoodii. Waa dabaajiir kor taagan markii loo fiiriyo luuqadda suuqiga ah, xaafad aynan ka soo jeedin marti ku ah.
Kuwa Xasan la joogay.
Kuwa Xasan la joogay ee Jubbaland ka ridoobay. Ninnana nin marti ah oo dib jiro oo xaafadoodii iyo iskuulkoodii iyo meeshuu ka tirsanaaya uu garaam iyo mulxuuq ku lahaa uu kaga soo tegey intuu wax siiyo, iskuulna ka bixin maayo, dhar ciideedna u gadi maayo.
Marka biyahaas iyo xaaskaasaa lagu daawanaya.
Canshuurtii ka soo go'aysay ee ka soo baxaysay maamulka dhulka intaa la eg ee khayraadkaa leh, hal riyaal Jubbaland sanduuqeeda kuma dhaco, hal riyaal.
Canshuurta Gada ka timaada.
Canshuurta gobolka Gedo dhan ka timaado, Doolow markii laga reebo, Doolow markii laga reebo iyo Celwa, shantaa degme ee masnooyinka ah ee khayraadka iyo barwaaqada leh, hal riyaaloo ka yimid weligeed muunan qasnada Kismaayo kusoo dhicin. Xagee geeyaan marka? Ma Fartaag bay siiyaan ku laalushaan?
Dowladdu kabkii Jubbaland ay ugu tala gashay iyo national muxuu inta banki World Bankigu laamiyada iyo horumarada dhalada ka dhigay Kismaayo way leedahay Gedana. Jubbada Hoose waxay haysato Gedana way leedahay. Aaway kabkii dowladda federaalka iyo adduunku iyo deeqbixiyaashu ay ugu talagaleen Jubbaland ee Xasan iyo Fartaag ay Muqdisho ku maxabiisteen? Maalasiya Gedo.
Hadduu samayn lahaa markastoo waxuma goysan.
Maxay u goyn lahayd? Wayba caabudi lahaayeenbe. War dhurwaagu laftiisana uma roona, tudaalo taallana uma roona.
Aad baad mahadsan tahay waqtiga
Xasan Muqdishona uma roona, magaalo kale haystana uma roona.
Aad baad mahadsan tahay. Inta aan kusoo gabageyno qodobka, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.